Raashiin guriga ku jiray waa la gubay, guryihii waa la gubay. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday. Niyow, weligeed ma arkinba. Dhimashada labada meeloodba 10 way dhaaftay. Marka 10 xaggee ku dhaaftay.
Haye.
10 xaggay ka gudubtay, dhaawacana 20 way gaaray. Niyow, magaalada markaan kaaga hadlo, marka magaalada aan kaaga hadlo, niyow, laba beel baa ku dagaalantay, waa Baalcadda iyo niman la yidhaahdo Saddex Cumrow.
Haye.
Ma garani?
Waa ku gartee.
Marka niyow, dagaalkii asaga intaas markuu marayo.
Gabar Soomaaliyeed ayaa inta la qabtay la jir dilay, kadibna la kufsaday, muuqaalna laga duubay, iyadoo intaasoo dhibaataa loogu geysanayo qabiilkaada ama jifadaada ayuu dagaal nagala dhexeeya. Waa sheekada ka taagan iyo dagaalada waqtigani ka socda degmada Jalalaqsi. Maxaabiis ayaa lagu kala qabsaday, dhimashadu way sii korortay, halka dhaawaca iyo barakacun ay si aada usii kordheen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixintaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Shariif Cabdi. Saacadii lasoo dhaafay gudaha degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan waxaa ka socday dagaal aada u culus oo u dhexeeya laba beelo oo walaala oo wada degan galbeedka degmadaasi, si gaara beesha Baadicadda iyo weliba sidoo kale beesha Reer Ciise oo ka mid ah beelaha Jareerweyne. Shalay galab ayuu dagaalkani soo bilowday. Sida aan xogaha ku helayna ilaha dadka deegaankuna ay soo tabinayaan, dagaalka ayaa ku bilowday in gabar kasoo jeeda beesha Reer Ciise ay kufsadeen rag kasoo jeeda beesha Baadicadde, iyagoo jirdilay, kadibna kufsaday, muuqaalna ka duubay. Taasi ayuu dagaalku ka bilowday. Hase ahaatee beesha Reer Ciise oo dhibaatadaasi loo geystay ayaa iyaguna dagaal kaga jawaabay. Sidoo kale dhalinyaro beeshaasi kasoo jeeday ayaa iyagana sidiisi lamid ah sameeyey oo gabar Baadicadde ah intay qabteen kufsadeen, jirdileen, kadibna muuqaal ka duubay. Dagaalka ka socda Jalalaqsi sababta ugu weyn oo waqtigaana u socdo waa in gabdho la kala kufsaday, muuqaalo laga duubay, la jirdilay. Dagaalka ayaa sidaas ku bilowday sidaan kasoo helayno ila dadka deegaanka iyo xooga lagu kalsoonaa karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meesha gubanaysa arkaysaan waa magaalada Jalalaqsi. Magaalada Jalalaqsi dhowrkii beri ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal u dhexeeyey laba qabiil oo halkaas kuwada sugnaa. Labada qabiil ee Soomaaliyeed dagaalkii dhex maray waxa uu sababay in markii dambe kuwo ka mida laga gacan roonaado, kadibna guryahoodii la gubo. Waa waxyaabaha waayadan dambe aadna usoo badanayo in aanan la fiirin markii dagaal la gelayo ubadka iyo haweenka, waxaasoo dhan inaan la fiirinin, iyo guryaha oo dab la qabasiinayo, guryihii la gubayo, ubadkii la dilayo, haweenkii la dilayo, waxoo dhan wax loo aabayeelaya aysan jirin. Dhaqan Soomaaliya ay lahaan jirtay mataqaanaa ma ahan wax inugu cusub weeye. Jalalaqsi waa magaaladii uu ku dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maanta talada haya, meeshii uu ku dhashay weeye. Waddanka wuxuu ka wadaa doorasho qof iyo cod ah, meelo badan buu duulaan ku qaaday. Goobtii uu ku dhashayna waxaa weeye dhibaatadaasa ka taagan oo dadkii ayaa isku xasuuqa isku baabi'inaya. Waa laba shay oo aanan isqaban karin, oo ah nin meeshuu ku dhashay kasoo jeeday deegaan ahaan haddana ammaan ka dhigi waayey oo dadkii walaaleen waayey, in haddana howlo kale iyo dhul kale uu duulaan inuu ku yahay oo uu weliba ciidamo aad u tiro badan ku daabulay. Jalalaqsi waxaa la awooday in loo diro 20 technika ah keliya, oo 20-ka technika ah ee dadka kala dhex galaan, kadibna dadkii la heshiisiiyo oo halkaa howsha ay ku dhammaato. Waa laba qabiil oo daa'im abadanba halkaa wada degnaan doono, soo wada degnaana. Wax maanta wada degay mataqaanaa maaha, weligood wada degnaayeen, wayna degnaan doonaan. Maanta dadka iska laayeenna beri mag baa la kala qaadan, waana la heshiin, hawshan way sii soconaysaa. Marka wax weyn oo ay soo kordhinaysa mataqaanaa malaha, aanan ka ahayn in dad Soomaaliyeed isdilaan, isbaabi'iyaan, kadibna beri odayaal intay ka fadhiistaan ay ka heshiiyaan. Magaaladan Jalalaqsi laba beel oo Soomaaliyeed baa degan oo weliba muddo dheer isa degana, wada deganaan doono. Kolley waa la is afgaaray, rag baa is afgaaray, kadibna hub baa lasoo qaatay magaaladii koox ka midi yaa laga saaray. Berri waxaa dhici karta inay kooxda haddana ay qabsadaan, kuwan kale laga saaro, waa laga yaabaa. Waa haddii aan la kala dhex gelin oo aynan helin dad Soomaaliyeed Oo nadiif ah oo intay kala dhex galaan kala qabta. Waxyaabaha aan aad ula yaabay maanta waxaa ka mid ahaa iyadoo meesha hadda magaaladan Jalalaqsi ay dhibaatada ka taagan tahay oo guryihii la gubayo oo ubadkii la bara kicinayo, dhibaato badan ka taagan tahay, in haddana arkaynay in ciidan badan lagu daabulay Puntland, ciidan badan lagu daabulay mataqaana Galmudug, oo halkaas laleeyahay mataqaana qabtaay toorada dan barakaysan ee kacaankii baa dib usoo noqday, howla meeshan durbaantun waxa socdo aada la yaabay. Yah, waxaa weye marka waddankii Ilaahay mataqaanaaye ha badbaadiye, dhibaato badan baa taagan. Madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa inta badan amniga caasimadda, amniga caasimadda. Dalka intiisa kale waxaa moodaa inuusan asaga mas-uulka ahaynba, inaan loo dooranin baad moodaaba, dan muraadka maaha. Hadda maanta wuxuu u gurbantumaya in Gaalkacyo iyo Garow iyo Boosaaso iyo Qardho iyo in mataqaanaa dagaal ka dhaco oo dadkii amniga istiqraarkii ay ku jireen muddo dheer in la baabi'iyo yuu rabaa. Wuxuu u durbaantumaya Dhuusamareeb oo waayo u dambeeyey mataqaanaa degtay, Cadaada u degtay, Gaalkacyo u degtay, iyagana mataqaana inuu barakiciyo. Yah, waxaasoo dhan iyo durbaantun yuu u wadaa. Horey dee wuxuu u barakiciyeed garanaysaan, muxuu wuxuu tegay mataqaanaa meeshii ahayd Barda Xaabo, waxaa xasuuq ka dhacay oo dadka lagu dhibaateeyey iyadoo magaalada nabadgelye ah. Wuxuu barakiciyey mataqaanaa magaaladii Doolow, inkastoo laga gaaray isku dayay. Wuxuu Garbaharey waxaa horta mataqaanaa ka dhigay. Dee beeshii Raxaweyn waad garanaysaanoo iyaga dhan baa wayaa la qabsaday Baydhabo. Gumaysti gumayste caadi hadda la wareegay, gacantaa lagu dhigay, habeen maalin waxaa lagu wadaa mataqaanaa caqabad iyo dhibaato iyo waxaa lagu haya wax Ilaahay sheegi kara. Waa kan marka ay ciidankii iyo shacabkii iyo dhalinyaradii iyo haldoorkii, cid kasta oo wax garanaysay maanta ay duurka ay galeen oo ay leeyihiin duulaan uu nagu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilna uu usoo dirsaday meeshan yaa nala wareegay. Waxa anaga dhehena mataqaana maaha, waxa anaga dhehena gumaystaa la wareegay maahee, waa waxay iyaga ay taagan yihiin ay leeyihiin wey, waa waxaan aragno muuqdo wey, wax la qaranaya mataqaana maaha, wax la qarqariyo ma aha, wax banaankaas yaalo oo cid kasta mataqaana ay og tahay wey. Waxaa la og yahay in magaalada Baydhabo amni ka jiray iyo kala dambeyn, in duulaan lagu qaaday, in dadkeedii mataqaana la baabi'iyey, in xasuuq ka dhacay, in muxuu ahaa dumarka la kufsanayo, in barakac badan ka dhacay. Ninkaas mataqaana wuu ogyahay. Waa magaala nabadgelyo ay dhibaato ka jirin yaa dhibkaas oo dhan loo horseedaya. Hadda marka magaaladan Jalalaqsi dadkeeda haddaysan fikirin oo odayaasha iyo oday dhaqameedka iyo waxgaradka aysan iyaga intay dib isku noqdaan aysan dhihin waryaahe war tan way naga hoostay, aysan naga hoos bixine, hadda mataan aan isdaba qabano, hadda aan isbadbaadin haddaysan dhihin, waxaa weeye meel wax adag baa mataan yaa dhacaya. Maxaan oola jeednaa? Haddii dowladday ku tashanayaan oo maanta kala dhex gelisa ama dadkaa kala badbaadinaysa mataqaana ma jirto, cid kale oo maanta dhex taagana mataqaana ma laha. Waa in marka maskaxdoodu iyaga ay shaqayso, waa inay dib iskugu laabtaan, waa inay iyaga ay keenaan hanaan ay ku wada noolaan karaan. Haddii weligood wada noolaayeen, way wada noolaan doonaan. Saa daraad marka way is yaqaanaa dadkii, intay telefono isku diraan iyaga ha heshiiyaan, ha iskugu yimaadaan gogol, gogol hala dhigo, hala heshiisiiyo. Haddii kaloon ahayn dee dadkaas qaxay waad garanaysaan, dee meel laga qaxay oo xabad ka dhacayso meel sahlan mataqaanaa maaha. Dad baa maanta waxay aad u dhaleeceynaya, waxay leeyihiin hebel Nuur Dheere miya, nin beesha Jareerweyne iyo aad u dhaleeceynaya ninkaas Nuur Dheere dagaalka maanta reerka geliyey, isagaana markii dambana ka cararay magaalada ka baxsaday. Waa iska eedeyn wey, eedeyn iyo waxaan jirin isku soo jeedinaya wey. Marka eedeyntaas waxba sheegi mayso. Muhiimaddu waxaa weeye dadkii dhalinyarada ee meesha isku gacan saaray, ee isku gacan gaaray, ee isdhibaateeyey in la heshiisiiye wey, inay gacanta isku saaro, inay wada hadlaan, in miiska iskugu imaado, in wax badan la xaliyo, yaa taa yaa loo gaari horumar. Laakiin in mataqaanay oo la kala taagan yahay oo weli hawsha sidii u taagan tahay, wax badan oo ay leedahay malaha. Marka waxaa la yaab ah in madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud degmadii ku dhashay, isagoo kasoo jeeday ee kusoo barbaaray, in maanta holcayso, isaguna wax ciidana uusan u dirin, una diri karinna, una soconin in xitaa uu diro, balse taa bedelkeeda maanta Dhuusamareeb ciidamo badan la geenayo oo Gaalkacyo ciidamo la geenayo dhanka Puntland, oo la leeyahay waan la wareeginaayo, waan qabsanaynayo, kanaan samaynaynaa, waan barakicinaynaa. Howlo meeshan oo adiga haddaad maqasho Aad la tacajabayso ee halkaa mataqaana yaa ka soconaya. Ummadda Ilaahay ha badbaadiyo Soomaaliyeed. Inta wax garadkana waa inay fikiraan oo aqligooda shaqeeyo inaysan xabad waxba taraynin. Haddii marba haddii xabad marbay mataqaanayay wax qabataa, laakiin inta badan waxma qabato. Mar haddii dhulkaada lagu duudsiinayo oo lahaanshihiisa iyo dhulka lagugu haysto, ummadda la barakcinaya haa. Laakiin haddaysan lahaanshihii dhulkii adiga lagugu haysan, aad weligaa aad degnayd, dee markaas waxba sheegi maysa inaad colaad u gurbantonto oo howlo mataqaana aan soconayn inaad keenta. Wax nafci iyo wax ay keenayso faa'iida ah in hayraata mataqaana ma jirto.